Ummaddana waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa nagala qayb geli lahaa Mahdi Xuseen ayaa nagala qayb geli lahaa. Wuxuu yeeshay dana yar buu yeeshay oo maaragtay busy buu noqday. Haddii uu gadaal naga soo gaadhana waa tamaam, haddii kalena barnaamijyada dambe soo socda insha Allah ayaan soo qaban doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa riwaayadan iyo filinkan ka taagan Jamhuuriyadda Jabuuti. Assemblegii Jabuuti waxaa ka dhacay scandal baa ka dhacay oo maaragtay uu hogaanka u hayo ninka maaragtay isku sheega inuu yahay presidentka assemblega. Maxaa warbixin ka haysaa, Cabdiraxiim? Maxaad ninka warbixin nooga haysaa?
Maxamedow, Assemblée nationalka waxaa ka dhacay haddaan ummadda la wadaagno waa fajac iyo amarkaag baa ka dhacay. Ninkii président de l'assemblégii horta meeshuu ku sugan yahay hadda iyo cidda uu kaxaystaba gadaal baan hadalkaa dib baan u dhiga doonaa. Waxaa dhacday bishii lundi 30 décembre, 30-keygii December bishii ayay ahayd walaalkada in maxaan ku dhahdaayey yaa baarlamanka la fadhiyey, wasiiradiibaa hadalla la weydiinayo. Waxaa jira nin Cabdo Sikiya la yidhahdaa jirta oo wuxuu ahaan jiray ancien syndicaliste. Wuxuu u shaqeeyaa ninka G7 qorqorada la yidhaahdo ayuu ninkaa u shaqeeyaa. Ninka Cabdo Sikiye iyo nin kaloo Haaruun la yidhaahdo, labadaa nin baa raggan loo soo karaystay, waa Cabdikariim Aadan Sheer iyo président de l'assemblée. Sababta loogu soo karaystayna wax kale maaha, wixii dhaqaalo dalka lahaa oo dhan labada nin baa maanta isku filaysiiyey. Wixii qadaraas jiray oo dhan Jabuuti ninkan iyo waxaa qaatay président de l'assemblée. Waxaan kuu sheegayaa waa tii 7 bilood sanadka hor budgetga président de l'assemblée Ismaaciil Cumar waa tuu u kordhiyey, 100 malyuun baa loogu biiriyey. Ku darso oo labada sano iminka aan ku jirno adduunka COVID baa ka dhacay, COVID baa ka dhacay, dibiteedu ma dhoofaan, meel ma tagaan, maxaan ku rahdaaye, voyage d'affaires ama voyage de travail uma baxaan. Waxaa la leeyahay budgetgii 100-kii malyuun intii hore u haye maahan, intii dambe loogu biiriyey meesha ay martaa la leeyahay. Waxaa dhacay haddaba maalin dhaweyta ninkii Cabdikariim waxaa lagaga siiyey isagoo baarlamanka dhex jooga, "Monsieur le Premier ministre, wallahi waxba ma cunin anigu," ayaa lagaga siiyey. Ilaahay buu baan u sheegay Cabdikariim Aadan Sheekh. Cabdikariim Aadan Sheekh maanta hantidiisu waxay maraysaa 9 milyaar oo faranka Jabuuti ay maraysaa. Been baad sheegtay, Cabdikariim Aadan Sheerow. Isagoo baarlamankii dhex fadhiya ayaa lagaga siiyey, "Monsieur le Premier ministre, wallahi aan waxa ma cunin." Intaasi inta haddaan idhaahdo waxaan ku darayaa nin Cabdoo Sakina la yidhaahdo, waa ciyaalkii magaalada de wuxuu doonaa iska haado, syndicaliste buu ahaan jiray oo waa ninkii syndicatga baabiyey. Cabdoo Sakiyu xitaa caayuu ka yidhi ama adigoo Etoobiyaan aniga ila sheekaysan karaya. Kolkaa Cabdikariim Aadan Sheer xaalkiisu ma sahlano. Weliba waxaa meeshii yaallaa nin baa jira Haaruun la yidhaahdo weydiiyo ka yidhi, war budgetga sanadka in bisha 15-keygii inaad keentid baa hayde, bishuna maanta waa 30, maxaa ku qaatay buu ka yidhi, xageed joogtaa, aawe buu ka yidhi. Waxaa la yaalay wuxuu ku jawaabu garan waayey Cabdikariim Aadan Sheekh. Cabdoosikiyaa hadalka ka daba qaato wuxuu ka yidhi, war waxaan kaagama baahnine, war raggii budgetga dhacay oo inaad arkaa ka mid yahay Diris Boqore, raggii aawa, raggii baan kaga fadhinaa inaad soo qaqabatid ood meesha aad keetid. Kolkaa hadal yaan kugu daalina, président de l'assemblée iyo Cabdikariim Aadan Sheer waxaa lagu haystaa corruption baa lagu haystaa. Waayahay, corruption aa lagu haysta ayaa ku haysta waa G7 plus 1. Marka maxaa laysku yidhahdaa mataqaanta, Maxamedow? G7 plus 1 plus 1 waa Khadra Masiibo. Sideedaa qof qofkay u kacaan way kaawadayaanoo jaamacateley ti ku dhacday wediyo ogaa. Waa G7 ka iyo salaatan baa u heshay jaamacateley. Président de l'assemblée iyo Cabdikariim bay hawsha maanta haysataa, waxaana lagu haystaa corruption. Hadda G7ka iyo plus 1gan Masiibo Khadra ayaa ka corruption badan. Waa ragga marka la doonayo in lagu bahdilo ee lagu dilo, taas oo kale caddaynaysaa. Waayahay, Cabdillaahi Cabdi buu ninkii naf ka dayey président de l'assemblée wuu socday. Cabdillaahi Cabdi wuu tegey. Horta ninka président de l'assemblée mama soo shaqo tegi jirinba, mama soo shaqo tegi jirinba. Iminka waxaa la sheegayaa subax walba bureau buu fadhiyaa. Hadda chaque matin bureau buu ninkii fadhiyaa. Waa la isku yimida meeshii. Cabdillaahi Cabdi buu hoosta ka galo, wuu yidhi wareerid buu yidhi. Kolkaasuu ku yidhi, wararta ma kuu sheega? Haa, war G7kan waa masaa'ib, waa masaa'ib, waa sabca kitaab. Islaanta hoosta ka gal. Kolkaasuu taagay président de l'assemblée War masiibadu iyadaabay haysataa. Hawshu halkaabay socotaa. Hawshu ninkii Cabdikariim Aadan Sheer iyo président de l'Assemblée-gii hawshoodu halkaabay socdaanoo corruption baa lagu haystaa aan caadi ahayn. Waxaana loo soo kiraystay nin la idhaahdo, laba nin baa loo soo kiraystay, Cabdoo Sikiine oo xildhibaana oo syndicaliste ahaan jiray iyo maxaan ku idhahdaaye Haaruun nin kaloo la idhaahdo. Labadaa nin baa loo soo kiraystay. Ninkii Cabdikariim hawshiisii haddaan galana, waxa uu ku dhaartay isagoo baarlamankii dhex fadhiya oo Cabdoo Siki iyo Haaruun mooya wax su-aasha weydiinaya, "Monsieur le Premier ministre, wallahi waxba cun," ayuu ku dhaartay. Kolkaasaa laga yidhiyey, war constitutionka Jabuuti bisha 15-ka November ayuu xeerku dhigayaa budgetga inaad keetid baarlamanka oon footeyne. Maxaa dhacay? Kolkaasuu heer u gaadhay uu caayay Cabdoosikiina uu adoo Etoobiyaan aniga ilamaba hadli kartiba. Labada nin xaalkoogu waa caynkaa. War labada nin ee maanta Jabuuti ugu corruptionka badan leh waa président de l'Assemblée-ga.
Waxaan ku weydiiyey, aan kaa dhex gala, waxaan ku weydiiyey, tuugiintu ma is xisaabiyaa iyaga dhexdooda? Kani prime ministerka wax xisaabinaya waa tuug isaguba, maaragtay, qabiilnimo iyo seedinnimo meesha lagu keenay oo intaasoo sannadood oo niyaadka xadaya oo dhacaya. Ma la is xisaabiyaa meesha, mise marka qof la elimineynayo loo jeedo inaan la elimineeyo ba laleeyahay waxbaad cunto, corruption baa lagugu furayaa oo xisaab baa kugu socota, saasa?
Waxa weeye, marka qofka la doonayo in la qabto ama meesha laga qaado ayaa buuqaa lagu furaa. Kolka labadan nin haddaa aragtid, Cabdoo Sikiin iyo Haaruunka, G7-ka iyo salaantii u shaqeeyaan, la shaqeeyaan. Waxaana la daba dhigay Cabdikariim Aadan Sheer oo hurduu diiday. Cabdikariim Aadan Sheer jaadkiiba u dhadhamila.
Annagu haddaan saa eego, Cabdilkariim Aadan Sheer baan raacsannahayba. Markaa aragna sakinyahan iyo Sakariyahan aad sheegaysid iyo Haaruunkan iyo odagan assembleega joogiyo kani kale, maaragtay, premier ministerkee u eg, mataqaanaa, kabihii Fircoon iyo markaan aragno, mataqaan, ninkaani waa nin ilaa waaga calanka qaadanay ayuu haystay oneedka ooniyaaga, ilaa iminkana seedi inantiisa inan qabuu ku bedelay. Markaasaa wax xisaabin kara luga laha ka gooye, kaas waxaa ma xisaabin kara.
Xasuusinayaa Buur Cali, waxaan kaloo ku xasuusinayaa Cabdikariim Aadan Sheer 2 bilood iyo 5 bilood mooyaa wuxuu directeur ka ahaa hydrocarburka meeshii la odhanayo. 2 bilood oo dadkii bishaaradoodii oo cunuu la baxsan, 5 bilood buuba directeur ka ahaa. Kolka xaasil waasil waxa weeyaan, Cabdikariim Aadan Sheer corruption xun buu dalka ka sameeyey, laftuu waddanka jebiyey, wixii qadaraas budgetga jiray oo dhan.
Marka waxaan ku weydiiyey, markaad imika leedahay Cabdikariim Aadan Sheer corruption buu sameeyey, Big Bota ka waran bale? Bal Tomi, ninkan aad sheegayso wuxuu ku dhashay Jabuuti. Bal Tomi oo yimid 7 sano oo baa 7 milyaar haystee. Marka Cabdikariim war uu salla calee waa sidee?
Waan ka hadalnaa dee, Buur Cali, waan ka hadalnaa, waan ka hadalnaa, waan ka hadalnaa. Waxa weeye, laakiin waan ka hadalnaa Tomi.
Raggan lacagaha gurtay ee maaragtay lacagaha intii makhadada ku gureen baananka dhex dhiga ee iska hurda baanka dhexdiisa, lacagta waxaa loo baahanyay eed xadeen inaa jabhado lagu formeeyo. Jabhadihii waa la formeeyey oo Etoobiya ayay joogtaa oo budget iyo waxbay u baahan tahay. Ragga lacagaha xaday waxaan leeyahay, hadday maqlayaan, war lacagaha contributionka jabhadda ee waddanka lagaga xoreynayo caaqan iyo gudaafadan uu qabo bixiya oo maaragtay lacagahan xadeen waa nigala daba imanaya, laakiin ininku halkaa geliya, jabhaddaa geliya ayaa nii dhanta oo maaragtay aad ismeedhin ood ismeedhin weeyaan, maaragtay, oo waxa dembi gasheen oo dhanba waa nilisaamixi haddaa jabhadda financement investissement gelisiin. Ku socaada hadalka watee.
Intaa haddaan ka tago, sawiraad haysaa oo intaa haddaan laka tegin, qisad kale aan nii soo sheegaya. Xildhibaanadii Jibuuti oo dhan, Buur Cali oo dhegeyso, wixii xildhibaana Jibuuti ahaa oo dhan dacwad bay dhigteen, plainte bay dhigteen, ayaa ku dhigeen président de l'Assemblée plainte-ka ku dhigan. Waxaa la doonayaa xisaabteedii 2 sano budgetgeegii baa la doonayaa. Waaniga xildhibaanadu ma dhoofi jirin, labadaasna COVID baa dhacay. Budgetgii président de l'Assemblée waxa lagu biiriyey 100 malyuun baa loogu biiriyey. Hadda 100 malyuun oo faranka Jabuuti ayaa loogu biiriyey.
Lacagta uguma u tagtay de.
Ha, waxaa la doonayaa xisaabtii baa la doonayaa. Haddaba maanta waxaan habalyeynayaa xildhibaanada Jabuuti oo dhan. Maanta xaggana ka hablaynaya, waa markii ugu horreysay taariikhda ay galeen in ay président ay dacwad ay ku dhigaan président de l'Assemblée, ayagoo ku eedeynaya corruption xadkii goostay, xadkii dhaafay.
Dabcan lacagta ugumay u tagtaa, lacagta ugumay u tagtaa waa lacagtan dadka masaakiinta ee Garbaciisa lagu xasuuqay. Lacagta halkaasaa la mariyey, waana lala ogaa. Big Bota la og, afarta taantaa ee la socotaa la og. Waa shay eeg, dadkani u fiirso horta, wax ayna raalli ka ahayn Big Bota ma dhacan dalkeena. Ma fahmaysid hadalkayga?
Hawsha aan dhammaysto. Xildhibaanadii waxay balaan bay dhigeen, waxay Cour des comptes-ka ayay balaan dhigeen. Waa yahay, dad baa iga yidhi, mamay, dad baa iga yidhi oo la wareegayay, war waxaan G7-kii iyo bilis aang islaantii masiibo, bilis aang waa masiibo oo isku tegay, sideed qof bay isku noqdaan ayaa waxa ka dambeeya. Annaga waxba nagama gelin, wixii doonaysaa ka dambeeya. Laakiin taariikhda Jabuuti ma dhicin xildhibaanadu intay balaan qortaan ay maxaan ku rahaa Cour des comptes-ka ay dhigtaan dacwad ay ku dhigaan président de l'Assemblée iyagoo ku eedeynaya corruption xadkii dhaxay. Waxa weeyaan waxaa la weydiinayaa 2 sannadood adduunka COVID baa kala xidhay, xildhibaanadu ma baxayn, dibiteed ma baxayn, iyo shaqa dibadda uma aadayn, meel lama tegin. Lacagtii baa laga rabaa meesha uu geeyey budgetkii présidence-ka de l'Assemblée-ga la siinayay. Hadda bishaaro kuma jirto, kooraan kuma jirto, biyo kuma jirto, bishaarada xildhibaanadu kuma jiraan, waxa oo dhan kuma jiraan. Lacagtii baa ninka laga rabaa meesha uu geeyo. Waa lacagahan uu investissement-ga uu ku Radio London uu maxaan ku rahdaye uu ku siinayo iyo jabhadahan maxaan ku rahdaye Ethiopia ka dagaaltamaya, lacagihii halkaasay mareen. Waayahay, inkastoo la leeyahay G7-kii iyo islaantii baa u heshiiyey labada nin oo dacwadda ka gudbiyey. Waayahay, taasi halka haddaan kaga baxo, afar sawir oo waxaa jira ninkii président de l'Assemblée hawshiisa waa soo gabagabaynaya, waana soo dhammaystiraya. Bishii 6deedii buu baxay, wuxuu tegey Sacuudigu tegey, Riyaad buu tegey, ayuu kaxaystay. Wuxuu kaxaystay Dileyta, Ugure Kifle iyo John Mari Maxamed Cali kii la odhanayay. Afartii nin buu kaxaystay. Afartan ninba waa afar nin oo Canfara. Afartan nin uu kaxaystay missionka u baxeenba waa afar nin oo Canfara. Waa yahay, afartan nin ee Canfartaa muxuu u kaxaystay? Mid waa Dileyta, Dileyta waa la yaqaano, Dileyta waa xaarami. Mid waa Ugura Kiflo, waa adiga arkaya oo Ismaaciil buuba ku dhegsayo, waa xaaraami. Kani kale waa Jean Mario, waa la wada yaqaanaa wuxuu yahay. Afartan wuxuu kaxaystaan kuu sheegaya. Waxay ahayd inuu dee inuu maxaa ku radaa xabad dibitoyo Caraba, in xabad kaloo dibitoyo Soomaaliya, inuu dee baasha yar malaanjeeyahayd soo maaha? Waayahay, qabyaalad kamaa wuxuu u kaxaystay la socdo filimka. Waxa uu u kaxaystay Sacuudiguu tegey. Sacuudigu kolley wax yar buu soo bixi doonaa, 4 malyuun, 5 malyuun oo dollar waxbuu soo bixi doonaa. Hadduu kaxaysto xildhibaano kaloo Caraba amba ku kaloo Soomaaliya, meelahaabay afkooga dhegdhegayaan. Laakiin kuwani waa ilmaadeeradii, waa wada Cafar, way iswada og yihiin.
Aan kaa yara dhex galo, aan kaa yara dhex galo, aan kaa yara dhex galo. Waqti ma u malaysaa inay tahay mataqaanaa danaha Samaara in mataqaanaa ay kala hadlayeen dowladda Sacuudiga si loo soo siiyo hub oo maaragtay loo mariyo meel kale? Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Waxaa lala baxsanaye waxbaa ku jira, waxbaa ku jira moogta.
Wax walba, wax walba.
Marka waxay ku caddaynaysaa waxa weeye in dadkii annagu aan ka dhalanay intee bakti dhaafeen, intee ay noqdeen mataqaanaa salli la laalaabay mataqaanaa iyay ku caddaynaysaa. Haween président de l'Assemblée nationale markuu baxayo wuxuu ku baxaa cadre, wuxuu ku baxaa mataqaanaa la yidhaaha mataqaanaa dibiteeyo isku fadaxa ayaa islaacaa Soomaali, Carab iyo waxaas, saasaa lagu baxaa, dan dowladdaa laga hadlaa. Laakiin tani ay u baxeen waxay iska ogaa Big Bota oo waxay ahayd dhabarjebinta, baabiinta ogaaskan iminka la lululayo Ciise, danaha Ciise la baabiinayo, lacagaha maaragtay ugumada la siinayo ee lagu baabiinayo dadka génocide-ka lagu sameeyey. Waxaasay ka turjumaysaa oo dadka Ciisaha halka laga laynayo waxa weeye la République de Djibouti. Waxa laynayana waa Big Bota. Dadkaa buu ku shaqaystaa iminka aad sheegayso. Soco, adaa leh marka hadal.
Waxa weeyaan xildhibaanada Jabuuti waa 65 xildhibaan amba parlementaire afka qaalaad lagu yaqaano. Waxaa ninkaa waxaa cajabiyey saddex nin oo Canfara oo Tolkiya ayaa cajabiyey. Ummadii kale oo dhan ka tegey.
Waa Dileytu kaxaystay. Sidaa u yahay Riyaad bay joogaan Dileyta, Jomari iyo Ugura Kifle.
Missiongan baxeen muxuu yahay?
Waa sheeko kale.
Ha kaa dhex galo. Missiongan uu qaatay raggan ay maaragtay ee u tegeen, maxay ahaydeen, Sacuudiga, waa maxay? C'est quoi?
Waa favoriser ugumo.
Quoi les missionga Iyo projetgan ay wataan ma maxay?
Waa uguma dee.
Ikaadi, Sacuudigaa lagu qabtaa sanadkii iyo mooya waxay tahay, maxaan ku dhahdaye, Sacuudigaa iskugu yeedha malaha baarlamonteeradan, maxaan ku dhahdaye, kuwan Afrikada uu xiriirka ula leeyahay ayuu iskugu yeedhaa. Laakiin waa waxa uu meesha waxa isagu, laakiin fursad kale ayuu ka helay président de l'Assemblée. Fursaduu ka helay waxa weeyaan isaga oo lagu kacsan yahay oo xildhibaanadii uu xakumayay ee présidentka waxa ay dacwad ka gudbiyeen, Cour des comptes ay dacwad ka gudbiyeen, corruption lagu haysto, musuqmaasuq ballaaran, qadaraaso, maxaan ku dhahdaye, si xaqdarriya uu qaatay. Isagu laba arrimood baa ugu jirta. Labada arrimood ee ugu jirta waxa weeyaan, midna waa mid inuu dadkii tusayo inuu shaqaynayo, midna waa mid inuu dhaqaalo kusoo urursanayo, uu dhaqaalaha uu kusoo boobayo weeyaan. Kolka waxaan leenahay fariintii u dambeysay, maxaan ku dhahdaa, Cabdikariim Aadan Sheer baan u diraynaa. Fariintii u dambeysay iyana Cabdikariim Aadan Sheer u diraynaa. Intaa telefoonka ka baxay.
Waa ku maqlaynaa, socode Gulaal. Soco, soco, Gulaal.
Cabdikariim Aadan Sheer waxaan leenahay, Cabdikariim Aadan Sheer waxaan leenahay, war Cabdikariim oo ninka président de l'Assemblée-ga waktigiisii uu dhammaaday, diintiisii iyo wax kale, wax corruption bay ka bixi weyday iyo qabyaalad cad way ka bixi weyday. Cabdikariim Aadan Sheer oo ninkaa ka hadh, ninkaa waa inaad ka hadhid. Wixii aad qadaraad siisay walaalkii Cali Xumed aad siisay iyo wixii lacaga dibadda laga keenay ee isaga kaabineegiisa kusoo dhacay, waxa oo dhan xisaabteedu waa kaaga fadhiyaan, baarlamanka kaaga fadhiyaan. Lekans waa adigii dhaardhaarnay isniintii dhaweeta baarlamanka, waa adigii ku dhex dhaarnaya lahaa monsieur le premier ministre, wallahi waxba ma cunin. Cabdikariimow, waxa weyn inaad waxba cunin iyo inaad wax cunto waxaad noo caddeyn doona maalinta aad ninkan dembiyada uu galay ee dhagarta uu maleegay, dhaqaalaha uu boobay président de l'Assemblée-gu. War halkee laga arkay Jabuuti taariikhdeeda? Weligeed ma maqasheen xildhibaanadii oo isku raacay oo isku tegey inay plainte ku sameeyaan président de l'Assemblée? Adduunka kama dhicin, Jabuuti weligeed kama dhicin. First ninka baa baxay, first ninka baa baxay. Nacab qabyaaladda, boobka iyo waxa uu ninkan uu wado wax loo dulqaadan karaya maaha. Kolka Cabdikariim Aadan Sheer waxaa leenahay, Cabdikariim Aadan Sheerow, war ninkan filinkiisii uu soo gabagaboobay, hantidii dalka oo dhan baa ku dhan, waa lambar one buu corruption baxay. Ka had, waa ka baxay hadalka jita.
Telefoon baa usoo dhacaan u malaynaya bogta.
Ha, kolka intaasaan ka leenahay xildhibaanadaana aad baan u
Anu haddaan iminka anu haddaan wax yar ku sii yaro socdo, inta dambe waad aragtayoo Dubay iyo wadannada Carabta inay joogaan, maaragtay, dadkan community Afar inay halkaa joogaan, arabafono weliba ilaa Masar bay joogaan. Marka sheekadan weyn ee socotee ah, mataqaanaa, missiongan iminka uu u baxay ninkan runtii qabiilistaha ee baarlamanka jooga ee kaxaystay raggan kaxaystay halkaa geeyey, wax kale uma socdaan, say u laayaan masaakiintaa bay u socdaan.
Me wuxuuba iska noqdayba raggii bafur laba ee boorka Jabuuti, président de boorka waa iyaka, DG-gu waa iyaka, conseiller-gu waa iyaka. Rag sidii wuxuu samaystay raggii baafur labada ee boorka waa wada iyaka unbuu sameeyo, afar canfar wada kaxaystay. War waana la yar
Balaga ima waxaad ii soo sheegtay iminka waxaad ii soo sheegtay barisaanka boorka waa iyaga, kani kale waa iyaga, kani kale waa iyaga, kani kale waa iyaga. Eeg, iyagu ajanabi baaba la noolba. Bal eeg, maqal, eeg bal kartidaridooda cadowda Ilaahay ee is urursatay ee dadkaa Ciise ee faca weyn leh ee taariikhda lahaa inay gun ka dhigta rabtay. Eeg bal, iyagu waa lagu dhex noolyo oo ajanabi bay annaga noo duleeyaan, laakiin ninka président de l'Assemblée afar ilmaadeeradii intuu kaxaystay ayuu Carabaha lacagtu ka soo helana uguma ku shubayaa, ugumana hub jadiiday soo qaadanaysaa. Dadkii iyo maatidii, carruurtii Ay genocideka ku sameeyeen unbaa sii soconaya. Marka iyaana dilaya, ma ugumaana dilaysa? Iyaana dilaya, ma président de l'assemblée-gaana dilaya? Waxa oo dhan annaga nama dilayaan. Waxaana dilayay waa raggan is urursaday baana dilaya. Waxaana dilayay raggan intay ka baxeen xadkii bila'aadannimo ee u tallaabay eriq iyo foolxumo. Waana nin socliya hadalka.
Ku darso oo weliba ninka président de l'assemblée-gu marka uu mission caynkaay uu baxo, Ilaahay baa iga sarreeya, waa marka uu lacagaha diro Radio London, waa marka lacagaha loo diro. La socda hadda, lacagahoo keliya tamaha markaa waxa loo diro waa marka informationka la siinayo cidda ay weerari doonto, cidda ay karbaashi doonto. La socda hadda, waa marka lacagaha Ciisaha galbeedka lagu leen doono uu président de l'assemblée-gu xagga ka shubi doono. La socda hadda, waa marka missionga uu baxo, waa téléphone international oo satellitaire u qaataa. Jibuuti intaa uu jooga maaha hadda. La socda, waa marka Radio London informationka uu siinayo siibalka inta isaga cadow ku haa, inta Cafarta cadowga ku haa, waxay ka hadli doonto. Waa marka budgetka amba lacagta loo dirayo iyadiyo inta u dhow dhow waka ku socda.
Aan kala saaro Radio Bukao iyadu mataqaanaa iyo ninkan aan kala saarno, moogtahay? Aniga waa fikradeyda gaarka, moogtahay? Radio Bukao iyadu waa tayda personnelka, iyadu waa neutre, mataqaanaa. Anigu shaksiyan Radio Bukao dadka la jiraan ku jiraa, waa
Waayahay, barnaamijkan kusii soconaynaa. Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey dagaaladan ka socda Etoobiya saameyn ba ku yeesheen Jabuuti, oo maaragtay waagii dhaweed dadkii Qarba Ciise la xasuuqay Ciise ahaa, markay Ciisihii Jabuuti yidhahdeen waan ka hadlaynaa amba waan caawinaynaa la yidhi, maaragtay waxaa la yidhi carkii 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 ka hadla, oo kuwa doqmaynta microfono loo soo dhiibay magaalada la dhex marayo, la yidhi waxaa dagaalka Etoobiya ka socda annaga shaqadeeda ma waxba nagama gelin. Maanta waxaa timiday inaa Cafartii lagu xasuuqay, Tigreega xasuuqeen ee dhulkaa maaragtay lagu laayay, inay Cafartii Jabuuti yidhahdeen lacagaan u ururinayna. See ku dhacday kuwii Ciisaha Jabuutina ina la yidhahdo ma ururin kartiin tolkiin ya, oo maantana kuwa Cafarta la yidhahdo waa u ururiya lacago? See ku dhacday oo maaragtay waxa maaragtay uu ficil qaaday ina maaragtay Gufane, Allah u naxariiste, ninkan muxuu ahaa Geesood ayaa ficil qaaday oo yidhi annaguna kuwayga maanta u ururina. Arrintaas see u aragta adigu, Cabdishakuurow?
Waxa weeyin inta aanan faallo dheer amba aan soo meemeeraysan, bal dib baan kugu yar celina. Waagii EJLFtu ay jirtay ee Tigreegu waddankan imanayey, magaaladeennoo dhan baa 100 100 faran, xitaa dadka kuuligaa laga qaadaya 100 100 faran oo dhan. Laakiin rimayga Allaha ka soo ridee, gaalkaa Big Bota maalintii noo yimiday ayaa Ciise la aasay. Ciise maalintaabuu aasay, xabadba xabad buu u dilay, lug Allaha ka gooyee gaalkaa Big Bota ee Ismaaciil Cumar Geelle, Cumar Geelle ma odhanaya, Tadesse Welde Salaase, maalinta uu noo yimida ayuu baabiyey ciisanimadii. Waxaa taa kaaga daliila, war ma waxaad aragtay dadka intaasoo wasiir leh, ma garanaysa? Ma waxaad aragtay intaasoo député bay leeyihin? Waar ma wada dhoohanayaalba? Ma miyayna dame ma khansiirba? Miyayna dareen lahayn? Afarta maxaad kala yaabaynaa annagu? Way isaag joogsadeen gudihi iyo dibadba, saasa ku yihiin. Waa adiga arkaya in safiirkii Etoobiya ee Jabuuti dhexdeeda iyuu la joogaa ninkii maxay Badula lahaa ee isagoo Turkiga jooga lahaa Ciisaha hala googooyo lahaa. Ninkaasoo ah ninkii isagoo Turkiga jooga lahaa Ciisaha hala googooyo. Marka aawe, marka aawe? Marka haddaba waxa weyn, iyagu hadday bilaadamiin noqdeen, annakaa nool, annakaa bixinayna dhaqaalaha, annakaa dadkayga ag joogsanayna. Annakuna waxaan ku boorinaynaa intaanan dagaal Cafar ku qaadinba han ku qaadno jufadan, jufadan aan ku qaadno dagaal. Kuwan baa nagaga daran, kuwan baa a yuhuud, kuwan baa a maaragtay kansar ka xun, kuwana dad xuna, kuwan is urursaday ee ismooday in ay waa in waxoogii lagu soo celiyo, jaambadii waa in lagu soo celiyo. Haddii aad aragtaan in ay maanta dadkii Cafareed ee Jabuuti nagula dhashay, waa anigaa Cafar ku faanaya uu leeyahay, anaa Ciise oo ku faanaya, Ciise Madoobe ana ah. Dadkii reer Jabuuti hadday dullaysteen, Waxaan u sheegaynaa nimankan wasiirada ah, waryaada, aqalkan quruxda badan ee dhisatay beri waa lagugu guursan, adaa lagugu guursan haddaad maanta tolkaa dhinac raaci weydo oo aad ka beeri weydo Jaamac Cali Geelle oo ninka ugu xun Ciisaha, nin ka nacab adduunka Ciise Ilaahay ma abuur, waa Jaamac Cali Geelle. Habeenkii buu ku seexdaa u dhaa Ilaahayow baabii buu dhaa Ciisaha habeenkii markuu seexanayo. Waa ninkaa aad aragteen ee magaca Ciise ilaa 44 sano milyaardeer ku noqday ayaa adduunka u naca. Isaga iska daa, ilmihii uu dhalay ayuu ku taglaalay Ciise nacayb. Maxaad ka eegi markaa Big Bota iyo waxay dhaleen ee wata maaragtay masiixiyiinta iyo maxaad ka eegi waxaa oo dhan? Maxay wanaag soo wadaan? Riidda Ciisaa burburtay, riiddi Gool baa burburtay, dariiqii baa la mari kari laaya, Avenue 26 waa la mari kari laaya. Maxay qabteen? Maxay tareen? Inay Cafartu maanta solidarité caynkaa ay muujiso waktigoogii baa gaadhay, iyagaa isku duubnaaday. Annaga waxaan baaraaskana kala dhex dhigaya waa ninkan SDSta haysto, islaantiisii ay Khadraxay dishay. Bal eeg, iyaa weli u shaqaynaya damiirlaawaha. Maxaad markaa ka eegi? Annagu waxaan leenahay dadka Ciise ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku nool, bilaahi calaykum, haddaad is xorayn weydeen, soo baxa dariiqyada kaalaya. Waa kaade kaasoo kale weyn moogtahay, axmaqaa weeyin mataqaanaa oo kale.
Bal ila yar dhegeysta videoga oo ninkaasi waxa uu ka hadlaya. Bal ila yar dhegeysta. Waa maaragtay horumar iyo waxbuu ka sheekeynaya ninka maaragtay gaasdogolaha galoomadan lagu tolay isagoo maaragtay usoo dhibaatoon oo maaragtay dariiqaygii usoo marin ayaa golomo lagu toltolay. Bal gaasdogolaha ila dhegeysta wax ku hadlaya.
Xafidahullah waracaa. Waxa ay ka mid tahayna kolkaad hawsha gasho unbaa dee ku kala caddaanaysaa. Shiidda waxba kagama cadde. Markaan dhex imiday waxaan aragtida weyn ee madaxweynuhu waxay la socotaa horumarka baaxadda le dee imanka waddankiina ku dhaqaaqay. Weliba dee xoog u socdo dee. Waxaa jira horumar tukubaa jira. Kiinu horumarkii tukubay maahina, waa horumar orod badan ku socda oo iswada garab socda weeyaan, boorar iyo
Waayahay, waad maqlaysid maa ninkaasi wuxuu ku hadlaya horumar, boorar iyo isdaba socdaan iyo boorar iyo waxbuu ka sheekeynayaa.
Waad maqlaysay dee.
Dikadii waddankuna maaragtay saasay u quruntay oo maaragtay waa taasi waa dikadii
Dee waad maqlaysay imika wuxuu ku leeyahay, wuxuu lahaa xafid Allah waracaa buu kulaa moogta, Ilaahay ha xafiduu lahaa mataqaana, waxa uu lahaa mataqaana.
Videoga ma la maqlayaa?
Ha, waa la maqlaya, ha.
Waata waa booyadii kartay siis dikadii riixiisa. Waxaad moodaysaa inay baddii kusoo jabtay. Waa kaa horumarku sheegayo uu ka hadlaya ninka gaasdogolaha maaragtay ee qabyaalada golomada lagu toltolay. Adiga arkay horumarku ka hadlay.
Waa xundhurtii, waxaa saa u falxun.
Cid u imanayso dadka usoo gurmanaysa ma jirto.
Ma jirto. Aye, gaas dhogoli aawate.
Waataa dowladdii ina Cumar, wataa dowladdii ina Cumar, wataa.
Big Botade.
Wataa xaggaa waa maskiid.
Adiga arkay.
Xaggana waa maskiid weyn, waa kuwa hor fadhiya.
Waa xaafadihii shuhadaaga, waxa halkaa moogta ree Candooli iyo ya.
Waayahay.
Waa xaafadihii shuhadaaga, waa xaafadihii shuhadaaga waxa la tusayo, waa dadkii u soo dhintay dalkan waxa lagu tusaya moogtahay.
Waayahay, waan ka gudbaynaa.
Xaafad kasta ninkaan ku dhameeya. Xaafad kastood aragto sidaas iyo si ka xun baa taalla. Markaasuu si ku si xaqdariya dalkeenna ku soo galay oo qabiiliista sa ninkan iminka halka ka hadlayo kale, oo markuu garbihiisa saa u ega arka Wihiib oo arka maaragtay Sakariye arko qabiiliistiya oo uu arka mataqaanaa war qolo hadday wax tarayso ciidankii Soomaaliyada oo xoog lahaa ayay qolo baabiisay. Hadday qolo wax tarayso weyn, qabiil ummad laguma xakumi karo. Ummad system wanaagsan oo Big Bota uu ku jirin, ninkaa cunsuriga ah ee qabiiliistaha axmaqa Xumaanta u haya ummadda Ciisaha intaa uu joogo wanaag naga dheer mana yeelayno, nagamana dhaadhicinaysaan. Waan ku soo celiya hadalka. Waan nii soo celiya hadalka.
Asalaamu calaykum. Waxaad ka hadlaysin arrimihii Ciisihii iyo Baduul baad ka hadlaysin. Baduul waa ancien ministre, wuxuu ahaa ancien ministre de la jeunesse et des sports buu ahaa. Waa niga arkaya safiirkii Ethiopia ee Jabuuti fadhiya buu la joogaa, weyniga arkay Facebookiisa gala, lacag wuu aruuriyaa, levée de fonds buu sameeyaa. Waa yahay Baduul wasiir buu ahaan jiray. Jaamac Cilmi Cokiye, ninkii Jaamacad Tehelee la odhanayay, horta halkuu ka dhacaya? Dadkan lagu leynaya galbeedka waa dadkiisii. Waa kaa Baduul dadkiisii lacag u aruurinaya. Maxaa Jaamac ku dhacay? Ninkii aaway, ninkii Boode aaway ee Ismaaciil Cumar ka yaabay 9-ka malyuun cabay, hadda muxad uuba cabayba u ismari, aaway, aaway? Kolka waxa weeyaan, war Canfari qadiyad bay wadataa, waxay wadataa République des Afars wax la yidhahda wadataa, waxay doonaysaa inay xakunto. Iska dhaaf Tigreegii oo de Abi iyo Xamashidii wixii ciidan Etoobiya yaallay, hub yaallo dhan loo qaato, Tigreegii la jibiyo, iska dhaaf. Maanta Canfari waxay ku duushay Oromay ku duushay, waxayba taagan tahay Canfari cadowga Etoobiya waa Soomaaliya Oromo. Maanta waxayba taagan tahay Oroman yaaban Etoobiya ka saaraya. Canfar hankeega waa kaa, inigu waad ka sheekeynaysiin. Canfari hankaabay leedahay, Oromay maantana doodoonatay. Waa qarnigii 21aad, bal inay adduunyadu rogma tahay oo la halaagsamayo. Waa Canfar waxa dagaal laga kari laaya maanta oo Ciise doonad oo TPLF fulaanigaa jebiyey. Weli TP Canfar meel walbay joogta, wax kana dhacsan TPLF Canfar baa jebisay. Hadda dhulkan Canfartu ay degaan waaba dhul kulba. Abi iyo Xamashidu wixii ciidanka Etoobiya lahayd oo dhan ayay iskugu keeneen kilinkan Canfarta, waayo waa meesha keliyaata Etoobiya laga quudiyo. Tigraag wadda xaggaa soo dhaafi lahaayeen Canfarta, khalaas Etoobiya cunahay u fadhiisan lahaayeen, walaa shidaal baana u gelayn, walaa wax la cunaa lagu gelayn, walaa wax baana kala soconayn. Canfari waxay taagan tahay maanta anaa jebiye Tigraay. Subxaanaka yaa cadiim, Tigraay anaa jebiye ku leedahay. Raggii Tigraageed ogeedeen ee bilaa cuntada ahaa ee raggan adversaire-kooga Xamashida ah cuntada ay sitaan ku talagalay, ma fahantay? Ayay Canfari ku leedahay maanta anaa jebiyey. Waa akhira zaman. Weyniga arkaya Jabuuti oo Canfar maanta la gari leeyahay meel walba, xayaabley waxdidaaba oo weliba calamadii ay sidato, maxaan ku rahdaye, calamadii Magiste ka hadhay iyo Xayle Maryam ka hadhay iyo Canfari sitaa. Waa yahay Baduul la yaabitaan ma loo ciil baa hayo, waa ciil qabe oo u bukaa oo waxa uu ku seexdaa habeenkii uu ku soo kacaa République Afar. Ilaahay hadduu siyadda way iska helayaane, laakiin waxa weeyin war wasiiradii hore ee Jabuuti aaway oo kuwa maanta joogay aaway? Allah ila Ilaas Muuse Dawaalaa Fariid oo hambalyeeraynaa, inkastoo isna markii dambe isbedelay oo maxaa ku raadayay arrinka garbaciisa ka dhacay koondaanaya. Laakiin ninkii Jaamacatele aaway? Jaamacatele maanta ayaa ka hanti badan. Ma maqasheen Jaamacatele? Ma maqasheen? Ma jirto. Wixii uu qaatana uu qaatay, buurtii halkan uu fadhiyaa, digaagadii iyo balaayuu dhaqday, businessman buu iska noqday. Taasi waa taa weeyaan. Aawe ninkii Boode? Ninkii Boode xoolihii budjeega saa isku mariyey may? Ma jiraan dadkani, waxba ma jiraan, c'est normal. War waa Abaate oo 92-kii isagoo docteera oo qoli oo qalin haysta qalinka dhigay oo yidhi Ciisaan leynaya oo Soomaali baan leynaya, oo dagaalkii 92-kii Ismaaciil Cumar uu sameeyey Ugure iyo John Mary oo laasestaa khamriga ku cabiya laba shidadood oo lacaga u geeyo oo yidhi jibhad furuuda soo sameeya. Abaatoo dagaalkii lagu soo qabtay booliiska berigaa soo qabtay ahayd oo katiinaysan la keenay, 100 malyuun oo farka Jabuutiya loogu daro barkhadar bay fahmiyahayeen oo Banque de Développement de Jabuuti waa lacagta laga siiyey. Waa lacagtan uu ku dhistay badaradan Riyaad ka dambaysa ee kliniga ku furtay. Lacagtii muu celin. Abaate Facebookiisa gala, 90 kaba Tigreeg ula dagaaltamaya. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyey, dadkana waa dad qadiyad leh, waa dad doonaya République Afar doonaya, waa dad doonaya dadkii xasuuqay inay maxkamad keenaan. Nacam, waa la xasuuqay afartan 92 ayaa xasuuqay, toddoba nin oo isku ilmaadeen xasuuqay. Way joogaan raggii Cafarta xasuuqay, Jabuuti way joogaan. Laakiin Cafar waxaan leenaha u sheegaynaa, maaha Ciise waxayna xasuuqay, Ismaaciil Cumar iyo dadkiisa ini xasuuqa oo ini barakiciye. Waan qirayaa 50,000 oo Cafar in la laayo Jabuuti 92.
In xasuuq baanoo foolxun loo geystay waan qirayaa taasi. Waxaan kaloo qirayaa Arxiba in lagu dhex xasuuqaan qirayaa. Arxiba in lagu dhex xasuuqay baan ayaa qirayaa. Cafari dee waxa maylowda, waxay doonaysaa
Adigu maya,
in ay maxkamad keenaan bay doonayaan. Ilaahayda hadduu u suurtogeliyo, aa u suurtogeliyo. Laakiin waxa weeyaan Ciise iyo Cafar halkaa bay kala taagan yihiin. Ciise waxay noqdeen diintoodu maxaan cunaa, maxaan cabbaa. War Etoobiya oo dirrab orda taga odayada Ciise wuxuu doonayaa maalintii $50 inuu ku barjeeyo. Waa imse $50 maanta ma taqaantid? Waa 6000 oo bir inuu ku barjeeyo doonayaa. Hadduu $50 waayo, walaalkii buu iibsanayaa.
Waa 100, waa 100, $100 baa ayaa 5 kulo bira soco.
Ha, wax qadiyad male. Canfartiina waa niga arkaya s ministerkoogii iyo Qaasim Axmediin u fiirsada, wuu joogsan laayahay ilaa imkuu soo qoraya Ciise hadhow waxay ordantiin waana la xasuuqayaa, cunduufo ka baxa. Bal eega président de l'Assemblée marka uu u baxayo in shaqa dibadda u baxayo ayuu lacagaha diraa, ayuu aformaasiyada diraa. War dadkani baan yidhi dad tegey weeyaan qarnigii 21aad.
U soo noqo, u soo noqo, u soo noqo halkay ka bilaabmayso, u soo noqo halkay ka bilaabmayso, u soo noqo, maxay Gulaal.
Aan kaa dhex gale afartan mamaasane ee doqmaha ee moodaysa inay maaragtay saa u fadhinayaan, ee pouvoirka u ruugayaan, ee lacagahan ee arag weligood ee doonayaan inay saa u nuugaan, ee maaragtay ee doonayaan pouvoirka inay saa u haystaan, ayaa loogu iman doonaa guryahooga haddii ay maanta isgarab taagi waayaan Ciisaha galbeedka jooga. Waa kuwii shalay riday weyaan Ciisaha galbeedka jooga Jabuuti shalay ku riday ee uu Xasan Guleed u qeylsaday iyagay ahaayeen. Ee wiilkan caloosha weyn ee pouvoirkiisa ku ilaalsanaya afartankaas dhegolyaale mamaasan ee taageeraysa. War waxaan leenahay ka jooga, haddii kale aqaladiina waa nigula imano, xabana saasa dabada nigala gelin. Ku soco.
Looguma imanayo iyaku, looguma imanayo iyaku, way laamayaano.
Waa loogu iman doonaa.
Waa dhulkoogii bay ku war dhageysatay.
Waxbaan nii sheegi, horta nii socdo hadalku, waxbaan nii sheegi. Arrinkeeni innaga dib baan u dhigananaya, barnaamijkaa noo socda. Arrinkeenii de waad ogtiin, ani waa sogna inagu dib baan u dhiganaynaa. Ku socda, ku socda, ku socda, hay ku soco Gulaal.
Waxa weeyaan dhulkoogii bay ku laamayaan. Maxamed Jaamac baa imika la diray oo Hargeysuu jooga oo Muuse Bixi buu la kulmay oo inay dhulkoogii ku laamaan bay rabaan. Iyo kuyo way og yihiin Jabuuti waxay ka sameeyeen, waxay ka geysteen. War xitaa Isaaq way gumaadeen, way gumayseen. Waxaan afarta qof ee Sacad Muuse ee habar obar ahayn, waxaanan maxaan ku dhahay Gadabuursi wada ogtoo see laga yeeleen, Ciise wada ogtoo 21 December. Waxaan kaloo ummadda xasuusinaynaa 21 December.
Maya, nacam, haddii Ciisaha galbeedka maanta lasoo jebiyo, Cafari waa kuwaas urursado, xitaa Jabuuti waa kuwa lacag ka ururinayaan arkayno oo cidba kama qarsoono, waa kala ururinayo lacaga iyo wax walba iyo ayay urursaday raggii. In afartan Ciise mamaasan waxay moodayaan inay pouvoirka saa ugu fadhinayaan ee Jabuuti ay ku raaxaysanayaan. Haddii Ciisaha galbeedka lasoo jebiyo, iyagoo xaafadaha dhex fadhiya loo imanayo, rasaas dabada laga gelin, mayna taa ogsoonayn.
Warka adiga Ma hayo ka horide, warka adiga haya, warka.
Hala guursado weliba. May, ma waa logique wuxuu ku sheegaya Gulaal, waa logique wuxuu ku sheegay.
Tahay Ciisaha galbeedka marka lasoo dhaafo, soo adi lagu iman maayo adoo horemus dhex fadhiyo.
Shalay mar shalay fruitka yaa la dagaalamay? Shalay fruitka yaa la dagaalamay, Gulaal? Shalay yaa la dagaalamay fruitka?
Ciisaha
Ma armay nationalka la dagaalamay shalay?
Ciisihii galbeedkeed wixii soo gurmaday ee qoryaha soo qaatay.
Marka waxaa loo dilaya Ciisahan galbeed, waxaa loo dilaya.
Leeyahay kuwii baa laleeyahay maantana ha caawinin oo kama hadli kartiin oo afar doqmo uu jaadku dhaadhaamiyo, doqmo iyo waaweyn baa Jabuuti mikrofoniinta loo dhiiba layidhi ha ka hadlina arrintaas ka socota Etoobiya ee Ciisaha loo geysanaya dhibaatada, ha ka hadlina layidhi.
Yaa laga leeyahay
Maantana kuwii baa lacag urursanayo laleeyahay ha ka hadlina, haddana lacag bay urursanayaan.
War soodihii ogaa inay kambaskii layskugu tegey oo ummaddii oo dhan loo yeedhay oo la idhiyey problemka Etoobiya ka dhacay waxba a soo qaadinoo Jabuuti a keenina. Aawe ninkii gooriil ee madaxa weynaa ee caloosha weynaa, aawe ee ku shaantaynayay problemka Etoobiya ay yaalo? Maxaa keenay maanta TPLF-tan Etoobiya oo dhan iskugu tegtay maxaa victoireka ay xamashadii iyo Abi ay gaadheen in Arxiba waxyo daabley iyo in maxaan ku rahdaye laga xuso? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Su-aashaasaan weydiinaynaa. War intaas intaa baan kaga baxaynaa oo ummadda Ciise way is og tahay halkay maanta taagan yihiin. Waar way is og yihiin Ciise waxa halkaa dhigay, waar waa la og yahay, taariikh
Hadalkaa baruna.
Hadalkaabaa runa.
War waa la yaqaanaa, war waa la yaqaanaa Canfarta ciddii xasuuqday, war waa la yaqaanaa Ciise ciddii xasuuqay, war ummadda kale Soomaalida nala degan, war ciddii xasuuqday waa la yaqaanaa. War Carabtii wixii waddanka ka masaafuriyey, Alkhumeyni ninkii Carabka ahaa ee labaalaha ahaa ee brisonska ka shaqaynayay, afeer Boleed qoyskiisii cidda qaaday ee masaafurisay iyo mata ka dhaadhicisay, war waa la yaqaanaa. War Maxamed Daahir Rooble wixii waraqadaha qeedqeedda nationalite ku sameeyey ee xuduudda Somaliland dhigay cidday yihiin waa la yaqaanaa. Taariikhda Jabuuti way qoran tahay.
Nacam nacam.
Taasi intaasaa kaga baxaya, Maxamedow. Waxaa jira oo kale, Maxamedow, nin baa jira Ottawa degan oo Liibaan Maahir la yidhaahdo. Maalin dhaweeta ninkaas waa nin odaya, aqoon sidaa ayuu uma lihi, laakiin ninka baashkiisa Facebookiisaan galay, nin macallina oo waa osenioba yaasaan u malaynaya wuxuu soo qorqoray markaa arkay iyo ninka hadallada uu ku hadlayay marka aan dhegaystay oo dadka Ciisaha aflagaadeynayo, oo weliba waxyeelada uu ku hadlayay waxyeelo laga xishoodaa. Waxaan leenahay oon afkayga soo mali karayn, Liibaanow, at least abtiyaaladaa wax yar unbaad udha hadli lahayd, unbaad udha hadli lahayd. Marka aad tiri Ciisoo dhan waa khaniisiin, dabada laga khaniiso, weliba biyaha dabada maxay wax dee afkayga aan soo mari karinayn baad ku hadashay. Adiga laftirkaaga waxaan ku leenahay, war nin weyn baa tahay, war haddaad xitaa abtiyaaladaa xumaan u haysid, waxaan ku leenahay si kalead u caayi lahayn. Waxaa kugu filneed oo keliya taadoo idhaahdaa war waa Ciise Warame, waa sidan, waa tuug, waa burcad. Laakiin inaad waxyeelo caynkaas oo kalaa, adigoo weliba nin oseniyooyo qurba jooga oo aan talagtiyaal sheeganayo, waxyeeladaasoo kale inaad ku hadashid waa wax aad iyo aad iyo aad loogu fiican yahay, laga qurux badan yahay. Liibaanow, Liibaan Maahirow, waxaan ummaddaasi ay kaaga fadhidaa aad cayday excuse inaad excuse siisid, excuse inaad siisid ayay ummaddu ay kaaga fadhidaa. Ha, ummaddaa aad soo cayday eed soo aflagaadaysay excuse bay kaaga fadhidaa, Liibaan Maahirow. Intaasi waa intaa weeyaan. Waayahay.
Waayahay, arrinkaa aad ka yar dhawaajisay ninka Liibaan Mahirku, maaragtay, waa nin asxaab baan nahaa, ninka aad baan isku naqaanaa, waa dhalinyartii aan waagii soo wada galnay waddanka Canada kol quraata 88kii baan soo wada galnay Canada, oo si fiican baan isku naqaanaa, oo faamigiisa, faamigii dhinaca hooyadii baan anagu si fiican isku naqaanaa, oo maaragtay ninka kama filayn inuu waxa ku hadlayo, oo maaragtay waxa piégena nin adeerkii unbuu ahaa oo uu ka duubay telefoonka ku wada hadlayeen ka duubay, oo markii dambena Nabadiid u diray, audiogii Nabadiid u diray, Nabadiidna waa ka sii daayey meeshiisa idaacadda, waa ka sii daayey. Laakiin waxa weeyaan Liibaan uma maleynayn de inuu saa fikirkiisii iyo xumaanta intaa leeg inay ku jirto uma maleynayn, laakiin wax walba adduunyada ka yaab oo wax walba iska dhacaan, qof walba dee wixii calooshiisa ku jira Ilaahay unbaa og. Waa hawl saga u taala weeyaan.
Waa qofku iska cadhoon karaaye, ee qofku iska cadhoon karaayo markaad eegto sa dadka loo galayo, war dad baa dibaabada loo soo qaatay, 500 oo qof oo Yoonis Muusaa la laayey. Eegi maqal, tu te racontes, 500 oo qof baa la laayey, intaa in ka badan baa la laayey. Qofku de wuu cadhoon karaa, wuxuu doonu odhan karaa, laakiin waxaan leenahay, mataqaanaa, war mataqaanaa hala isdejiyo. Kuwan sii faafinayana waa idaacadda asdaasta, maogtahay, waxaan wadda ee doonaysa ummadda inay isku dirto, ee doonaysa ummadda inay baabiiso, ee nacam iska dhigaysa inay wanaag wado, ee iska waan ku dilo aan kula ooyo, ma anagay carruur naga dhigeen, maogtahay, waxaas waxaan ka yeelnay.
Waayahay, Liibaan Maahir intaaba kaga baxayna arrinkiisa, inaga daaya isaga haddii saa la noqotay waa isaga hawl u taala weeyaan. Okay, waxaa baryahan dambe jira naag dhinaca Somaliland iyo wax ka timid oo la sheegayay oo recruitment habla yar samaysa, oo maaragtay hablaha waa la qaadaa baa layidhi, diyaaradaha la saaraa, ilaa Nairobi baa laga dhaadhiciya. Arrinta noga maaragtay naga wargeliya, Cabdiraxiimow.
Sawirkeyga soo dhig. Reer Jabuutiga, reer Jabuuti markay arkaan sawirada horta way garanayaan, waad wada taqaantiin. Waa Hibo Baashe Xasan oo aad loo wada yaqaano, faamiga Baashe Xasan Jabuuti waa la wada yaqaanaa. Sawirada kale soo dhig iyadoo Muuse Bixi la joogta. Waa ka, waa Muuse Bixi, waa Safiya la socda, waa iyadii, waa hawlihii kale, waa kaawiyadii. Soo ma arkaysiin Hibada gabadhaay? Waa yahay.
Qoyskan waa reer Jabuuti, aad baa loo wada yaqaanaa. Qoyskani 99-kii wixii ka horreeyey sabool bay ahaayeen. Hadda sabool sabool wax alliyaali waxay haysteen ma jirto, sabool bay ahaayeen 99-kii ka hor. Maantana waa hantiilayaal, waa maalqabeeno. Haddaba Hiba maxay ka shaqaysaa? Hiba waxay leedahay Hibo ay leedahay agence de voyage bay leedahay, Bashaa la idhahdaa, magicii aabaheed bay u saartay. Waayahay, agencekaasi muxuu qabtaa? Agencekaasi wuxuu ku shaqo leeyahay duulimaadka amba dhoofyada dibadda taliska Jabuuti, ciyaalkooga Aramuus amba maxaan ku dhahdayey Tomi Tayaro ayay planifiyeysaa dhoofkooga. Hawl kaley qabatay baa jirta. Waxaa jirta waa gabadhan u qorshaysan Tomi hablaha yar ee reer Jabuuti ee la gadaya keenta. Waayahay, waxaas dalaheenna maha, nooma taalo. Agencekaasi Baasho la yidhaahdo maanta waa la qaaday, Hargeysaa la geeyo. Waa xoolihii Jabuuti waxa la qaadayo, waxaa laga furtay Hargeysa ka furatay. Waayahay, waxay Hargeysa kaloo ka furatay saddex kale oo shirkaday ka furatay. Hadda ku darsado, aniga nin sheegay bilowgii 99-kii qoyskan reer Jabuuti aad baa loo wada yaqaanaa. Wax aliyaale waxay gacanta ay ku haysteen uu Ilaahay abuurtay ma jiro. Dad waxay ahaayeen dayara oo sabool waxba haysan. Maantana waa dad qaniya oo shirkada leh oo maalqabeena ah. Waayahay, sidee doonaba lacagtu ay ku soo gasho waana ogahay sidee ku soo gashay, ummadda reer Jabuutina way og tahay. Laakiin in shirkadihii Jabuuti la qaado, Muuse Biixi loo geeyo, inaad adeerkaa u geysid, waxa ay wax reer Jabuuti kaa cuntaba maaha. Laakiin mid baan ogsoonahayo, beritoole adiga laftirkaaga haddaad isbedishid naag Somalilander un baad noqonaysaa. Waan horaan u soo aragna de ina Geela Arab waaba Somalilander maanta, waa ninkii reer Jabuuti ah Jabuuti ku dhashay. Adiguna sidoo kale beritoole waxaad noqon doontaa un naag Somalilandera. Waa kaa reer Jabuutiyow, dadka saa u fikiray mentaliteegooga waa kaa. Gabadhaay agence de voyageka bay leedahay Baasha la idhaahdo iyo shirkado kale, waxyaalo kale xitaa la sheeg sheegayoon afkayga halkaan ka soo mari karayn. Ilaahay baa ku le, Ilaahay baa qaban doona, waa dad si xun u dhiman doona. Waa kaa Maxmed.
Waxa weeya waxa dhibaatadu waxa aan anu ka yaabanahay had iyo jeer reerkan maaragtay islaantan meesha uu qabo caaqan bilaadamiirka ee maaragtay ee naxariistu ka guurtay ee doqonkaa ee ilkaha waaweyn leh ee qotiga nagaga yimid gadadibo, caaqan doqonkaa naagtan uu qabo ayaa maaragtay reerkan ay ka dhalatay. Adiga arkay sida u balaaseynayso oo maaragtay wax ugu qabanaysa lacagii waddankoo dhan u xaday, wixii eed soo galoo dhanba waa ta qaadaysa, halkaa ka tallaabinaysa. Iyaguna halkii ay ka yimaadeen reerkan reer abtigaya ee maaragtay doqmaha ee miciyaha waaweyn leh, halkii ka yimaadeen Geerisiya Lughaya na adiga arkaya caynka weeg tahay. Adiga arkaya xabad dhakhtari kamay dhisin. Raashinada la keeno ee naagtaasi qaaday tolkeed u geyso, iyagu uma geeyaan. Oo weliba doqonnimadooda iyagaa loo dhiibaa oo la yidhahdaa qaado oo geeya Lughaye. Maxay Lughaye maayna meesha maxay Gabiilay iyo Arabsiyi iyo geeya ayay ka tiraahdaa. Waa Maxamed Jaamac baa qaada raashinka oo gacanta kaga rida reerka Idoor, gacanta kaga rida. Iyaguna halkii Lughaye ay ka yimaadeen iyo Geerisana cadceedii baa dubatay, reerkii Mamaasa halkaa ku dubato oo salooshay oo maaragtay jirkii iyo waxaa isku dhegay, laftii baa isku dhegtay. Doqonnimadoodana raashin bay qaadaan ee tallaabayaan. Ma kuwaasaa maanta doonaya Jabuuti inay otaash ku qabsadaan? Doqmahaasi ee ciisaha halkaa galbeedka ee shalay soo gurmaday inaan la caawin leh ayaa maanta kula waxbaan samaynaynaa iyo madaxweynuhu horumar buu gaadhsiiye leh. Ku soco Cabdishakuur, maxaad ku daraysaa arrintaas?
Dee waa waxa weeye dhiigga un baa nagu kacay, wax kale maaha moogta. Annagu haddaan ciisannahay, Ilaahay cadaabtiisii ifkay noogu timida kolkii uu noo yimiday mataqaanaa gaalka Big Bota ee ina Cumar Geelle ee qabiilistiga ya cadaab. Annagu jannadaan galaynaaba reer Jabuuti haddaan dhimanno jannadaan galayna, lain cadaab waan dhamaysanayba, cadaab waan dhamaysan. Waxayagii baa la qaataa, annagii baa u ekaanay dadkii South Sudan, dadka yagii baa buka. War habeenkaa caawa Cali Booliis soo ma garanaysin? Ninkii waddanigii Cali Booliis reer Karsiisa wuu indhabeelay, wuu indhabeelay. Ilaahay mooyaane bini aadan male.
Cabdilaahi Cabdilo uu garanayaa ninka Cali Booliis xaq kumale dalkan. Kolba gabadh yar baad sheegaysiinoo mataqaanaa waxaas ma waxaasi madaxa yaa naga qarxa moogta. War waxaan leenahay annagu, waxaan leenahay dadkii reer Jabuuti baan leenahay, la hadlaynaa pour l'ensemble une fois, maaha mar labaad, une fois. War waxaan leenahay gaar ahaan dadka victimka Ciisow, war Ilaahay haddaad taqaaniin iskada heryadan badowdan sida kanigaas dhagoole ee iminka kulahaa Ilaahay raalli ha ka ahaado. War magaal buu Ilaahay raalli ka ahaado? Dadkiisii laayey qabiiliistiya oo buudiistiya oo islaam ahayn mise khadraxaydo weligeed miskiid gelin. Bal waxaad noo bal wuxuu waxaa ku sheekeynaya daandaanka ahayd qofkaasaa lagu leeyahay mataqaanaa waa colonel ka waran si xaq dariya usoo galay dalka weliba. Marka muhiimka ugu weynaan sheegayna waxa weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii aad dadka Ciisow haddaad kici weydaan oo aad iska ridi weydaan midab guumaysatayaasha, waxaad weligiin maanta waabad hadhadlaysaane inila guursado raggiinna yaa wallaahi soo socota mogta. Waa ku soo celiya hadalka.
Waayahay Cabdishakuur, aad baad mahadsan tahay. Waan soo gabagabeynaynaa barnaamijka maanta. Waxaan halkan baaq uga darayaa oon feliciteynayaa afar rag oo ka tirsan xisbiga Raad oo hor fariistay halkii baarlamaanka, sitting ku hor sameeyey oo courage yeeshay. Waxaan aan leeyahay afartaa rag ha lagu daydo, ha lasoo dareero in dowladda mucagaga ninkan caloosha weyle doqonkeena la hor wada ee Bouteflika doya hala afgambiyo, ha maaragtay pouvoirka waa inaan ka qaadnaaba ninkan. Haddaan ka qaadi weyno pouvoirka, existencekeenu ma jirayo. Existencekii Ciisaha ayaa dhimanaya oo hawada ka baxaya. Ninkan waa cadow Ciise weeyaan. Ciise wuu cadho qabaa, waxay Ciisuhuna ku sameeyeen lama garanayo. Waa ina afartan gaas dhegolayaal mamaasan uu placeeyey, wuu ku shaqaysanaya. Waa inuu iyaga xitaa u dareeraya ma waa kuwa uu ku shaqaysanayo doqma oo mentalité kale uu ka dhaadhiciyo weeyaan. Laakiin beri way ka qoomamayn doonaan oo marka dabada xabad rasaasa lagala dhaco beritoole way ka qoomamayn doonaan. Afartaa rag waxaan leenahay bravo caleyk, bravo caleyk. Kuwo kale courageka yeeshana waa inay yimaadiin oo halka
Maasha Allah, maasha Allah, waa feliciteena ragga.
Xisbiyada kalena waxaan leenahay afartaana ku dayda, doqmaya inukuna soo dareera. Maxaad ka baqaysiin? Wax laga baqaya ma jirta haddii toole soo dareera, kaaleya. Baaqii uu jeediyey Geesood Cabdo Xamaqoodh ina Gofane na waxaan leenahay waan taageersannahay, halkaa kaga wad. Ciisaha Jabuuti jooga o dhan inukuna ismobilizeeya, lacaga ururiya, tolkiin Ciisaha halkaa joogay la xasuuqay iyo jabhadda Ciise la sameeyey investissement geliya, lacagaha ururiya oo maaragtay waa kaas ishabeeya inukuna. Caaqan iyo afartan doqmana madaxa ka toogta haddayna soo farageliyaan, madaxa waa inaa laga toogtaa. Ku soco.
Maxamed, waxaa hadhay laba kaloo barnaamij baa hadhay. Gabadhii Hibo minister de cultureka iyo jeunesseka mooya loo dhiibay iyo Ilyas Muse Dawaala hadhay. Ilyas Muse Dawaale sawirkiisa haddaad haysatay waad soo dhigi kartaa. Ha, Hibo ku horeynaa.
Iyada waa jadiid weeyaan. Gabadhan dhowaan baa la nomeeyey, macalimad bay ahayd oo jaamacadda iyo waxbay ka dhigaysay. Marka ma magwigii iyo sheekadii iyo balaayadii iyo wixii baa la baray iyadan. Ma lasoo linkii baa lasoo geli?
Bay Maxamed, waxaan horta ummadda u sheegaynaa gabadhan Hibo meeshii laga soo noomeeyey iyo ciddii soo noomaysay ee wasiir ka dhigtaan ummadda u sheegaynaa. Sidaad wada ogsoog tihiin reer Jabuutiyow, labadii mandat ee u dambeeyey islaantaa wax noomeynaysay. Waayahay, iska daaya wasiirada Isaaqa, xitaa wasiirada Ciisaha Hargeysa laga soo noomeeyaa. Waxaan inii hayaa sheeko xaqiiqa oo runa. Gabadhan Hibo ee wasaaradda dhaqanka iyo dhalinyarada mooyaan loo dhiibay waxa soo noomaysay mooyaane inaad waad la yaabi doontaane islaanta la idhaahdo Doctor Edna la idhaahdo ina Aw Siciid mooyaane ee u ololeysaa gooni isudkaaga Somaliland amba aqoonsiga Somaliland si dowlad u noqoto, islaantaabaa soo noomaysay haddaan idhaahdo. Balka warama. Kolkaa waxaan leeyahay reer Jabuuti, waxaan leeyahay dadka ku fikiraya inay wasiira noqdaano waa inaad Hargeysa soo martiin siiyo, waxaad soo martiin Doctor Edna islaanta la idhaahdo ina Doctor Edna Aw Siciid waa inaad soo martiin. Warkaasi waa la hubaa, waa hubaal weeyaan. Gabadha waxa soo noomaysay Edna ayaa soo oo wasiir ka dhigatay. Marka waxay ka dhigan tahay Hibo waxay u shaqaysaa Doctor Ednay u shaqaysaa. Weynigii ogaayo markii saa loo noomeeyey Hargeysay tagtay ayaa loo dhisay Doctor Edna inaan ay eedda ruma u tahaa loo dhisay. Kolkaa maxaad ka filanaysin? Ayay u shaqaysaa, ayay meesha u joogtaa, Doctor Edniyo faamigeyga u joogtaa. Taasi waa taa weeyaan. Intaasaan kaga baxaynaa.
Waxaan leenahay ninkii raba inuu wasiir Jabuuti ka noqdo, Hargeysa aad, Somaliland aad, Doctor Edna la soo kulan. Taasi waa taa. Ilyas Muse Dawaale ma haysaa?
Ku soco, ku soco, waan hayaa sawirkiisa, waan kuu hayaa, ku soco, ku
Waxaa soo baxay Ilyas Muuse Dawaale, journaal Somaliland ka soo baxay, waxaa la sheegayay inuu 9 milyaar oo faranka Jabuutiya haysto. Subxaanaka ya cadiim. Mid baa runa abii bayac mushari oo jaalluha. Okay, isagu laftirkiisa Buura Cali, isaga laftirkiisa bayac mushari buu ahaa, laakiin lacagta bayac mushari waxa uga keenay boorka Jabuuti buu ahaa. Journaal amba wargees Hargeysa ka soo baxa wuxuu sheegayay inuu 9 milyaar oo faranka Jabuutiya uu hanti uu haysto Ilyas Muse Dawaale.
Ma arkay joornaalka, waan arkay, laakiin joornaalkaasi Khadraxeed inta haysata muxuu sheegi waayey oo maaragtay iyo dooneegan iyo waxaan iyo halkuu ka soo helo, yaa siiyey informationka intaa leg, yaa siiyey?
Ama joornaalkan de, war joornaalka waa joornaal iisoo rar baa laydhaa magaciisa waxaa la iisoo raro.
Joornaalkii Forbes la odhanayay.
Waa joornaal madaxa wax uga dhiman yihiin.
Anagu eeg, anagu ma naxayna xitaa ina Muuse Dawaale waa koon weeyaan.
Waxaa shaqadeena maaha.
Taliska maaragtay ina Cumar Geele.
Horta aan ismaqalno, aan ismaqalno. Inaku waxaan ku horjeednaa waa talis, talisna waa dad wada socda kowdhe. Joornaalkani muxuu sheegi lahay Jaamac Cali Geli? Waa kow. Eeg, muxuu sheegi lahay Xasan Siciid? Waa laba. Gaas Dhagoolo muxuu sheegi lahay? Odagan qabiilistiga Sakariye muxuu sheegi lahay? Marka joornaal maaha kaas, joornaal maaha kaas.
Waa joornaal.
Waa aniga aragtideeda moogta.
Waa joornaal iyo doorku iska samaysteen oo iska laqlaaqdeen oo
Iisoo rar baa laydhaha oo gulaalo waa iisoo raro, mataqaanaa annagana laguma karayo waxaa annagu carabkaan goyn lahayne eese mataqaanaa waa sheekoy shalay un sheekadoodu moogtahay. War meeshani waa rartaya raro weeyin. Ee waxaa annagu anu waxaa ku celinayaa tous les ministres Ciisa baan la hadlaya. War dhiig haddaad leedihiin dameerayahow, mataqaanaa maxaa samaynaa? Raggeennii hore islaam indhaha ka soo saari jirne. Waxaan ii sheegaya, war tolkiin baa halkaa ku silcaya. Inta dibitayada la hadlaya maalin dhow inaan hadal qaado waa kii xaarku ka daataye nacas keligii uun mataqaanaa nool oo carabku intaa leegyahay oo irbad dul aan gelinayn. Waar dibitayada Ciisow, waar tolkiin baa halkaa lagu laynayaa, intii kale halkan hortiina lagu gumaysanayaa, lagu baabiiyey. Wasiiradaan la hadlayaa, waryaa dadkiina buko ogaada, waar dadkiina silica ku jira ogaada, waar dadki nin walba ninkiisu wax ku yahay. Waa haddaana dhoohnayn islaan dhagax caabudayo oday qabiilistiya oo doonaya ummadayada dhiiggayaga doonaya inuu duleeyo, mataqaanaa waar madaxa kor u qaada. Aad baan nii salaamayaa, moogtahay.
Waxa weeyaan
Dambayntii, Maxamedow,
ogeysiis yar inta dhameeyma ogeysiis siimna, ogeysiis baan yar bixinayaa yar ogeysiisa. Waxaan leeyahay Ciisaha Jabuuti jooga amba.